Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashasoon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, beri haddii Ilaahay yidhaahdo waa doorashadii dictator diidka, doorashadii afka ciiddii u gelinaysay 70 jir tala xun, doorashadii Axmed Maxamed Islaam. Nimankan ogaadeenka la yidhaahdo nasiibkooda 100kii sanaba nin baa ka soo baxa, laakiin ninkaas ayakaa lugaha ku dhega, wayna dayacaan. Wuxuu rabaa ha ahaado, geeldhac ha ahaado, dadka beerka kala baxa ha ahaado, midan haddii Ilaahay ku ruuy ninkarmeed Sayid Maxamed oo kalaa iyo ninkarmeed kale oo Axmed Madooba, laakiin nasiib wanaag kama faa'iidaystaan sida badan, ogaadinku kama faa'iidaystaan. Balse Axmed Madoobe insha Allahu waa ku guuleysanayaa, wuuna soo baxayaa, wuuna gaarayaa haddii Ilaahay yidhaahdo hadafkiisa. Waxaana rabaa inaan kugu daro caaway oo dorosta Soomaalida 2000 dowladihii soo bilowday noocay rabaan ha ahaadeene, dimuqrasiga isbadbedelayay, dagaal iyo wax kastay dhibaataba ha la soo maree, midda maanta joogta inay tahay midii ugu liidatay ama rahbiga ku jira noqo oo garo ama ha garan. Balse waxaan rabaa inaan odorostaasna dhaga laab u duleela caawa meel iiga qora. Waa Jamaal oon qabarka waxba ka oqoonin, balse odorostiisa caawa kuu sheegi doona Soomaalida soo socota ee dowladda dambe la dhisi doono isugu imaan doonta qaabkay isugu imaanayso. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo madaxweynaha la dooran doono ee Jubbaland, kaasoo ka soo haray gubta maya iyo haa dhihi karta. Waxaan rabaa inaan u marag furo eedda 70 jirka talada xunna aanan la qaadanin, anoo ku hadlaya afka dadka Habargidir, inaanala ku tirin oo aanan noqon kuwa lasoo kormeero calafka iyo dantii dowladnimo na loo qaybiyo walaalaha Abgaal, subax kastana la xarig jaro wadada Cali Mahdi, wadada Sheekh Shariif, wadada Madaale, wadada Xasan Sheekh, wadada Mudullood, in magaalada Muqdisho maalin kasta laga xarig jaro, iyadoo weliba la bajiqiyey Habargeertii xilalka haysay oo Calif Alle ula soo taagan yahay Madaalo aan u bixinaa, mahaan Madaalo aan u bixinaa, kaaladaa ka socota fas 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 fas. Waxaana sabab u ah hogaanka xun ee noo taliyey. Waxaan rabaa inaan hore uga soo socdo oo aan ku idhaahdo dhaga laab u duleela caawa igu dhegayso 70 jir tala xun meesha u socdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 2026 doorasho ha dhacdo, 27 ha dhacdo, 28 ha dhacdo, 29 ha dhacdo. Doorashada waxaan ka hadlaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha lagu dooran doono. Horta Muqdisho laguma qaban doono, teendhana waa la diidi doonaa, laiskuma imaan doono. Zoomaa lagu gali doonaa, Zoom. Haddan kuu sheega, Puntland oo 52 xildhibaan leh, doorashada Garowe ka dhacday ee madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayo Zoomkaa lagu codeeyey. 52 kow cod waxay u codeeyeen hebel, hal qofna wuxuu u codeeyey hebel. Madaxweyneyaalku waxay kala joogaan ama adduunka ama Soomaaliyay joogaan ama Kenya iyo waxay kala joogaan Etoobiya iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Magaalada Kismaayo 50 xildhibaan oo ka codaysay iyo 8 senatar, 58 xildhibaan waxay u codeeyeen hebel hebel, Zoomkay ku codeeyeen. Waxaana korjoogto ka ah Qaramada Midoobay niman ka socda, James Swan u tirinaya Ahmed Ali Mahamed wuxuu doortay hebel, Faarax Xasan Abdi wuxuu doortay hebel. Horta meeshaasuu Xasan u waraa 70ka jir, 70 jirka talada xun. Confederationna waaye. Weliba waxaa war la gelin doonaa caasimadnimada magaalada Muqdisho wargeli doonta. Waxaa wargeli doonaa baasaboorka, ciidanka, sovereigntyga, madax banaanida dalka iyo hawada, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta. Haddii lacagtii Soomaaliyeed hal nin uu doonayo inuu yeesho, madaxweynaha iskale, madaxweynuhu caliyaalow dhisaayo, Cadale meel kale ma dhisaayo. Ciidanka Wuxuu geynayaa meeshii la dhihi jiray meel Abgaal ku dhex taalloo la yidhaahdo Magacle. Baasaboorka iyo hawada sow raba uu isticmaalayaa, subax xagga ka xir, subax xagga ka xir. Farmaajaa diiday, Xasanaa diiday, baasaboorka waa diiday, xagga uu isticmaalay. Siyaasada loo isticmaalay hawadii Somaliland baa lagu colaadiyey magaceeda Somaliland. Waxaa lagu colaadiyey Puntland, hadda Jubbaland lagu colaadana. Farmaajo hore uu isticmaalay, Siyaad Barraa isticmaalay. Dadka Soomaaliyeed waxay wada leeyihiin markii hal qof yeesho. Waxaa Soomaaliya sabab u noqday in Soomaaliya ay federaal noqoto kacaankii Muqdisho kuduul, Garowe kuduul, Muqdisho kuduul, Gurceel iyo Dhuusamareeb Muqdisho kuduul, Cadaado burburi Muqdisho kuduul, Jubbaland weerar Bashar Beylaqani la ogaadeena Muqdisho ka duul. Fiiri ummaddan Raxweynta la leeyahay ee maanta hadlaysa. Magaalada Wallaweyn waxaa guddoomiye ka ah nin Dhulbaanta oo Dhaga Weyne la yidhaah. Waxaa taliyaha booliska ah nin Isaaq oo Afdiille la yidhaah. Arrimaha bulshada nin Layla Kasaaha ahaa. Transmastraalaha nin lugeeyo Warsangeli Daarooda ahaa. Taraafikada Majeerteeni Ogaadeena ahaa. Hadeerta inay kuleeyihin Siyaad Barraa fiicnaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: xisaab darrada Soomaaliya meesha ay ka jirto waa ummadda Habargidir, kuwaasoo garan waayey cidda ay ku calafka yihiin inay loyal u noqdaan, kadibna uu madaxa ka guro. Xasan Sheekh Maxamuuda Alxayaad soo booqday oo yaa kaloo qixiyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga igama qaldana, sida aysa siyaasadda Majeerteen uga qaldanayn, oysa Mariixaan uga qaldanayn, oysa Ogaadeen uga qaldanayn, oysa Dhulbahanto uga qaldanayn, oo Raxweyn danteeda u taqaan, oysan Abgaal uga qaldanayn. Only for Habargidir ayay siyaasadda ka qaldan tahay. Waxayna uga qaldan tahay beesha Habargidir waa beesha keliya ee loogaga sheekeeyo wax aan jirin oo khayaaliya. Degmo iyo baray saaka joogaan 70 jirkaa talada xun ayay waxay doonayaan in Soomaali uu kala diray uu ku tiro eedooda. Alcadaala hadlay, Puntland waxba kama jiraan, waa wariye maskiina. Fiqiyaa hadlay. War Fiqiyow, wariyaa matashaa? Ma waxaa tahay wasaaradda arrimaha gudaha mise waxaa tahay wasaaradda arrimaha dibadda? Weligay waxaanan arkin marka qofka la jaanjaamo, la dulleeyo, laga adkaado waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, Somaliland ma Etoobiya, ma Kenya, ma Switzerland ba? Arrimaha dibadda miya? Maxaa kuu geeyey? Wasiirka Majeerteen ee arrimaha gudaha abdhayd waaye, faahim waaye, shaqadiisa uu yaqaanaa, eedna ma galayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waa la qeybshay, waana kala tagtay 100%. Dowladda Kenya waxay taageeraysaa Axmed Madoobe, waxaana sabab u ah 70 jir tala xun. Airportka waxaan ka dhistowhayaa, ciidanka waxaan geystowhayaa, wiilkayga taliyaha ciidanka. Nimaan Abgaalahayn taliya ciidan ma geeyo. Safaaradaha unukaa iskale, dadka maaliyaddan ka qaadow haynaa. 3000 oo wiiloo Habargidirna waa ruqsaynaa. Qoorqoor sanadaan ugu daraa, dagaala ama ha dagaalina. Sanad kalaan ugu daraa, dagaala ama ha daga. Fiiri, ummadda in la horo oo ceelka ay biyaha ka cabi lahayeen hal nin oo ula hortaagnaado waxay keentaa in ceelkaas laysku dagaalo oo dhig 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 ku daato. 2 sano oo Muuse Biixi ku darsaday iyaa gabdhihii Isaaq iyo dadka Isaaq qiimo beeleen. Shan markii intuusan Muuse Biixi labada sano ku darsan, Isaaq baal saray ahaayeen. Labadii sanoo loogu daray ayaa qadka ka riday. Galmudug sanadaa loogu daray. Hadda mandate-ka Galmudug wuxuu yahay, mandate-ka Galmudug hadda waxaa loo isticmaalaa airportkan dhisaa. War Ilaahan kugu dhaarshay, airportaan dhisaynaayo, airport shaqadiisa ii socda, maamul goboleed mandate muu noqon karaa? Fiiri, Xasan sabarka Habargidir ayuu si kasta u garaacayaa. Wuxuu maal iyo wakti iyo naf ku bixinayaa sidii Abgaal u heshii lahaayeen, laakiin lisaan xaalka ma fahmayno. Ogaadeen ma fiicna, Siciidani saas waaye. Waxba nagama gelin annaka Habargidira, Isaaq iyo Majeerteen colaadinteed. Walaalayaal, waxba nagama gelin. Sababta kalifaysaa marka idiin sheegaa.
Hadda ka hor baa nin shir soo fadhiistay, waa 50 jir, 60 jir inta udhexaysa. Jufo ka mida jufadii shiraysu soo dhex fadhiistay, waa hadlay. Waxay sayta maaha, haddayse ahayna waa tahay, hogaanka saaha laga dhigo. Dadkiyaa fiiriyey, maxaa aheedaa la yidhi. 20 jirkaaga maxaa qaba jirtay? Beeraan fala jiray. Maxaa markii dambe qaba jirtay? Sargaal militariyan ahaa. Xaggee joogi jirtay? Xamaraan joogi jiray. Waa gartay. War ma taqaaniin? Ma naqaan. Dagaalkii Duumaale xaggee joogtay? Ma ogi. Abaartii daba xaggee joogtay? Xagar Dheer iyo Daba Dheer waxba ma qaban. Qaaraankii haddii Ilaahay ku leeyahay meeshaa ka dhacay xaggee joogtay? Il Caddeeye, waxba kama qaban. 200-300 oo maraan dagaal galnay, wixii hebel iyo hebel meeshii ku dhimanayeen weligaa ma ka gar naqday? Waxaas wax ma ka qabatay? Dulmigii dhacay ma ogeed? Ma hal maalin kama qayb gelin. Hadda maxaa rabtaa? Inaan ciddan hoggaan u noqdo? War naga tag, hoggaan noo noqon maysid. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa hoggaanka Habargidir nimanka maantay ah iskool uma dhisin, hal iskool. Maalin dhiig uma shubin, maalinna uma soo halgamin, waktina ma aysan gelin. Caalamka ma jiro 20 jir boxer noqonaya, waa qiyaasan yahay ninkan boxerku ku fiican yahay. 17 jir orodkuu ku fiican yahay. 16 jir, 15 jir philosophy way, siyaasaduu ku fiican yahay. 50 jir, 60 jir hal mar iska soo baxaya Habargidir busuu u taliya. Guddoomiyaha Habargidir u dooranay magaciis Shir waxaa la yidhaah. Maxuu sameeyey? Maalin xaaskiisa u heysay qaradeey. Waa garatay. Fiqiyow, maxaa soo qabatay? Lama yaqaan historygaaga. Ma tiraado historygaaga? May, adeerkayaan ka dhaxlay. War haye Odowaa, waxaan la shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. War haye kii kalow Saabirow, Ingiriiskaan ka imid. War dadkaan ma ka soo fikirteen? Maya. Waxa laga soo maray ma ogtiin? Maya. Axmed Madoobe 20 jirkiisii wuxuu u halgamayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 30 jirkiisii wuxuu u halgamayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 40 jirkiisii wuxuu u dhaawacmayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 50 jirkiisii wuxuu u dagaalamayey in Ogaadeen ay qiimo yeeshaan. 60 jirkiisii wuxuu gaaray in Ogaadeen ay baar sare noqdaan, ra'iisul wasaarena Soomaaliya ka noqdaan. This is steps waaye. Caydiid muxuu ahaa? 69-kii wuxuu u sacyinayey inuu Soomaaliya wax ka noqdo. 70-kii waa la xiray, ilaa 75-kii waa xirnaa. Isagoo ciil qabow soo baxay oo waa la canaaday, safiir Hindiya laga dhigay isagoo cadayso. Dee waktigiisii halgan uu ahaa. Cismaan Xasan Cali Cad the same. Ninka la dhihi jiray Gorgor waa maskax beelay. Abukaata Geelle waa u dhintay asoo tiibisho qaba. Shandiille Etoobiya lagu dilay. Shabeel asoo halgamayow dhintay. Dooyaale asoo ciil qabow dhintay. Raggaa shaqo soo qabsaday, raggaasu waa naga dhinteen. Kuwa maanta noo jooga wax historia oo qabiilka ay gashteen kuma jirto. Waana sababta aan u dareen la'nahay oon u garan la'nahay. Qofku wuxuu maal gashadou jeclaadaa. Ninbaa geel, oday baa duqoobay, markaasuu wuxuu maqlay hal codkeeda ou yaqaano la gowracayo. War waa maxay hashaas? Soo heblaayo maaha? Ha, yaa gowracaya? Wiilkii Xuseen ahaa oyuu u gowracayaa. Islaan garoobaha u guursaday ayuu xafladeeda ku dhigayaa. Odagu tabar ma hayo, indhana ma hayo. Gacanta Alle ku goo, gacanta Alle ku goo, waa nimaan caanaheeda dhaayo karuur ku cabin. Gacanta Alle ku goo, ma heblaayaa la gowraca u leeh. Xuseen Caydiid ayaa dhaxlay Jenaraal Caydiid, waana iibsaday ciidankii Baydhabo. Maragay markhaati u leedahay, waa inaan meed garaaca ma rabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho qofku waxaa qiimo uga fadhiya waxa uu ku soo tabcay, uu ka soo fikiray inuu hogaamiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Habargidir waa inay dib ugu noqdaan, ay goobaan. 20 jir nin markuu ahaa macno lahaa, 30 markuu jiray macno lahaa, 40 markuu jiray macno lahaa, 50 markuu jiray. Ogow xadiiska nebigu wuxuu yahay: khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislaam, khiyaarukum fi lislaam. Kuwii idinkugu khayr badnaa xilligii jahliga oo diintu aysan jirin ayaa islaamka markii lasoo galno ugu qiimo badan. Marka qabiilka la ahaa kuwa dadka ugu qiimaha badnaa, ugu geesisanaa, ayaa marka siyaasadda la galno ugu macno badan. Xasankan dagaal uu ku jiray 4 biloodkii.
Taakuleynta uu ahaa, dagaaladii uu ku jiray, gees kasta uu ku galay, qor dheer watay. Ma aqaan meel aan isku xabadayn ani asaga, waa laga yaabaa meel badan aan isku xabadayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma asta waxa Habargidir isha u yeelana waa in dadka hoggaanka u ah ay yihiin diaspora, iskooley. Iskooleydu waa wax qof walba u barto. Inaad baratid cilmiga gynecologyga oo xanuunka dumarka kama dhigna inaad siyaasi tahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray ayaa wuxuu isugu yeeray siyaasiyiin badan oo xanaaqsan oo siyaasiyiin sheeganaya. Shaqadaada maxay tahay? Aniga beeraha soo fashay, orod beeraha fal. Adiga shaqadaada maxay tahay? Gynecology, orod dumarka ka shaqee. Adiga shaqadaada maxay tahay? Tuberculosis, oo dee dadka ka daaweey tiibishada. Adiga shaqadaada maxay tahay? Waxaa yahay kalluumaysiga, dee orod kalluunka dabo. Adiga shaqadaada maxay tahay? Pilot, dee dowladaha wad. Adiga shaqadaada maxay tahay? Fiiri, shaqada bini aadanka waa hogaamin ummadeed. Hogaamin ummadeedna waa in qofka hogaaminta ummadeed leh yaraantiisii ilaa weynaantiisii ou ahaa qof ummaddaas dhibkeeda waddo kasta ku difaacay, waddo kasta. Laakiin markaad gaartid adigoo wasiirka arrimaha dibadda inaad Somaliland u jawaabtid, markaad gaartid adigoo wasiirka warfaafinta inaad Puntland iyo Jubbaland weerartid, markaad noqotid qof durbaanka u tuba. Nin jenaraal aha jiray oo Maxamed Siyaad Barre oo jenaraal siiyey, Shariif Gusweyna la dhihi jiray. Ti tiri tiri, odaga markuu daalo khudbaynayo firimbi yeeri jiray, ti tiri tiri Siyaad uu dhihi jiray. Subaxii dambe uu yidhi, halkan Caydiid iyo waxaa soo maraa Shabeel iyo rag lamid ah, yaa aaday asu farta taagay, war naga aamus, Alle ku ceebay uu yidhi. Waxaan rabaa marka caqliyadda Muqdisho lala joogo ee Soomaaliya lagu kala diray, waxaad ogaan doontaa marka xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto iyo xildhibaanada Puntland laga soo doorto iyo xildhibaano meelo kale laga soo doorto iyo isbeddelka Galmudug ku imaan doona xildhibaanada laga soo doorto, markay ka codeeyaan Dhuusamareeb, Dhuusamareeb intaasoo xildhibaan waxay u codeeyeen Faarax Cali Yuusuf, Puntlandna meeqaa ka codaysay? Intaas waxay u codeeyeen hebel. Zooma lagu codaynaa,